Qodobadii aanu ku amarray iyana ay nala qaateen baan halkan idinka akhriyayaa. Cid kasta oo aan loo marin habka xeerku jideeyey oo isugu dhawaaqda guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeen wuxuu jebiyey xeerkii dalka u yaallay, waxaana laga qaadi doonaa dembiga uu galay ciqaabtiisa. Xildhibaanka dembiga gole ciqaabtiisa laga bilaabo maanta. Xildhibaanka golaha degmadu waa xeerdejinta degmada. Lagama oggola abuuridda ama ka qayb qaadashada hawlo liddi ku ah nabadgelyada iyo xasilloonnida qaranka. Arrintii hore ee dhacday ee ay ku kaceen xildhibaanada qaarkood waa khayral dastuuri, mana waafaqsanaa xeerka xeer nambar 23 ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waana waxba kama jiraan, waana waxba kama jiraan maayarkii iyo ku-xigeenkii, waana waxba kama jiraan maayarka iyo ku-xigeenka degmada Burco waa kuwii lagu doortay sida sharciga ah, waxaanay kala yihiin Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan iyo Maxamed Xasan Jaamac Xoday. Xilka qaadista iyo doorashada guddoomiyaha golaha deegaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka waxa uu leeyahay nidaam sharci oo cad sida uu dhigayo xeer nambar 23. Wixii ka baxsan waa khayra dastuuri. Waxaa kale oo waajib ah in goluhu yeesho xeer hoosaad golaha iyo guddi joogto ah oo golaha laga magacaabay sida xeerku qorayo. Waxaa waajib ah inaan warbaahinta laysu adeegsan ee aad qoraal ugu gudbisaan cabashadiinna gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee idin khusaysa. Sidaasaa aan ku dhammaynay war qoraalkanna waannu kala siinay, sidii baana shacabka ku turnay. Sidaasaanu idiin sheegayna haddaa warbaahinta tihiin, cid kasta oo qaladka sii abuurta oo dee rag doonaya dowladnimada, sharciyadahana doonaya inay hadhow dadka ku xukumaan, ayaa waxaan jirin oo aan sharci lahayn idaacadahan ka maqlaya xalayto oo leh sidii wax loo doortay ee saxa ahayd. Haddii ay caynkaa wax loo doorto, sharciyaddu maxba qaban mayso. Waxaanan ku soo celinnay oo ay nala qaateen oo ay raalli ku yihiin oo ay gole ku yihiin inay sharciyadda ku soo noqdaan. Guddoomiyahoodii sharciga ahaa iyo xildhibaanadii waa isu keennay, way wada shaqaynayaan. Ninkii wax kale ka doonaya ee mucaarada ee haddana sharci darrada fasaxayana isagay u taallaa, qaynuunkuna isaga ka hadlayana wuu qabanaya. Ka hadlaa waxaan sax ahayn idaacadaha ka sheegay isagoo yidhahdo Waddani baanay ama UCID baanay ee dadkana ku taageera qaladka qofka taageera khayra dastuurigana sharcigu wuu qabanaya.